Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aa joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aada uga barateen baarteena. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yiri aan kusoo qaadan doonaa Messi oo mar kale u jawaabaya xidiga Cristiano Ronaldo, islamarkaana badbaadiyey kooxdiisa Inter Miami. Odagii Cristiano oo laga yaaban yahay koobkiisii ugu horeeyana isagoo ku dhow. Wax badan baan ku hayaa. Weliba xitaa Arsenal sanadkan miyay ku guuleysan doontaa Premier League? Waan ka hadli doonaa updatekii suuqa kala iibsiga, Ansu Fati iyo Joao Felix oo iyaguna suuqa yaala, islamarkaana laga yaabo in la iibsado. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Waxaan ka cudur daaranaya codka oo iga xiran, xoogaa qabob daran oo aan dareemayo aawadeed, iyo weliba dib u dhaca. Sababtan waxay ahayd xoogaa xaaladeedu waan 100% ahayn caafimaad ahaan. Waan idinkaga cudur daaraya waqtigiisa barnaamijka haddaad daawan weydeen. Markaasi soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda smartphonada ama iPhonada keenta, Zag Smartphones. Aanu ku bilownay markaasi shargare muuqaalka. Mar kale oo ku cudur daaraya waqtiga barnaamijka hadduu kusoo gaari waayo daawada. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Nasri wadankaasi Sacuudi Arabia ayaa 3 gool iyo gool ku garaacday kooxda Raja Albayda. Dabcan koobka waxa waaye koobka markaasi Arab Club Champions Cup, knockout stagekiisa ayaana markaasi ahaayeen. Weliba Ronaldo ayaa ku dhawaanayeen koob uu keeno weliba kooxdiisa. Ronaldo ayaa gool dhaliyey, Alnaqam iyo Fofana ayaa ka dhaliyay. Weliba xitaa Mane aad arkeysan oo alaabtii c na isla sameynaya isaga iyo Cristiano Ronaldo. Ronaldo markaasi isagu waa kaa odagu hadduu dhaliyo waa ka badan tahay isagu goolashiisa inuu dhaliyo. Marka lagu leeyahay waa kaasa meelaha bay aadeen. Haddana waxa waaye dunidu sidii bay maaragtay u daawanaysaa Messi iyo Ronaldo. Waa kaa Messi loo dhafrayaa aroortii, waa ka haddana markaas odayga Ronaldo la daawanaya. Hambalyo markaasi. Weliba haddii sidaasi ay tahay, Messi waa diiday isagu inuu gacmaha saarto. Markaasi kooxda Dallas iyo Inter Miami ayaa ciyaarayay. Dabcan rigorooyin 4-4 ah ayaa lagu kala tagay. Dabcan marka la eego iyaga ayaa horta Messi baa gool dhaliyey daqiiqadii lixaad, Alba baa ka caawiyey. Muddo dheer kadib Alba ayaa wuxuu caawinayaa ninkii Messi 6 daqiiqo kadib. Dabcan 37 daqiiq waa laga barbariyey, waa loo saariyey, waa loo saariyey, saddex gool baa laga dhigay. Alba ayaa gool ka caawiyey, 3-2 ka dhigay 65 markay ahayd. Gool bay iska dhaliyeen. Haddana aakhiru saac ayaa markaa 4-4 waxaa ka dhigay 85 daqiiqo ninkii Messi ahaa, 4-4. Markaasi dabcan rigorooyin ayay kooxda markaa Inter Miami ku guuleysanaysaa. Marka la ego Messi hadda rigoorada koowaad isaga ayaa tuuray, waana u dhalinaya. Busquets waa dhaliyey, Miller waa dhaliyay, dhamaan waa dhaliya xidigihii kale. Markaasi Messi waa ka haddana xalayto waa badbaadiyey Inter Miami. Odaygu marka waa ka kooxdaasi o iyagaa wax materiyaal aha mahayna, waa la badbaadinaya. Sidaad ula socotaan, horyaalka wadankaasi Ingiriisku dhowaan baa la baasi doonaa. Nadiga kubadda cagta ee City shalaytoola dhegta waa lagu dhuftay oo de Arsenal baa ka qaaday koobkii. Meelahay qaylinaya arkayo, annaga saas maaha, maxaa nool ka qaadaya koobku? Waqtiga waa dheeraa, maxaa waqti loogu daray? Pep wuxuu taagan yahay waqtiga ayaaba sabab uu ahaa. Sidoo kale xitaa wuxuu la kaftamayey inay ahayd waqti bay u qaateen, mugtahay oo isla wada casheen isaga iyo weliba Kyle Walker. Muxuu yidhi mataqaanaa? Waxaan dareemayaa rajabel buu yihi, maxaa yeelay warqad rasiidkii maadaama aanu wada cunteynay rasiidka in annaga dhaqankeena waxa waye waa si kastaba aan maaragtay iska ahaane, lakin dhaqankeena wuu fiican yahay. Sababtoo ah waxaa laga yaabaa qof dad meel fadhiya markaa wada cuntaan oo xataa aadan ku ballamin meesha inaad timaadad lacagtaa iska bixisid. Waxaas ma jiraan xaggaa, ma jiraan waxaas. Odaygii Pep wuxuu koftamaya u leeyahay rasiidkii cashada aan ku cashaynay ma ogolaan isaga in anaa bixiyey, macnaha isaga ma bixin. Meeshaas waxa waaye khatradaada iyo adiga aa kala baxsanaya baasha, nuskaagaa baxsane, nuskeeday baxsane. Waxaas ma bini aadamka maaragtay kabixi karaan. Adiga waxa waaye khatradaada ama gabadha xitaa wada hal hasaaweysaan ma yeeleysid in maaragtay iyadoo ay bixiso. Waa imaanaysa adaa miiska saaraya. Marka dhaqanka waxa wax yara naga qaldan moogiye, waxa waaye dhaqanka ba. Marka wuxuu leeyahay rajabeel baan dareemayaa. Weliba ninkan waxay ahayd buu yiri inuu bixiyo baalkii, isagoo la kaftamayay markaasi rasiidkii cuntada macnaha. Geesta kale odagii markaasi ahaa Alfa Haaland, odayga dhalay Haaland, ma joogsanayaan iyagu, ma og tahay? Wuxuu yidhi Arsenal buu markaa wuxuu isagu u leeyahay Yani kuwan galab galab waa yani uu ka wadaa, waxbuu ka sheegaya kulaha hagaag. Arsenal guul weyn, qurux badan, weliba waxaa waajib inaad noqotaan kooxda ugu dhow horyaalka ku guuleysanayso. Warkan xiyaareedkan oo bal dhamaadkiisa odagii Haaland ahayo, Alfo odaga waay maa cunugii odagii dhalay Haaland wuxuu leeyahay xilciyaareedka inaad musharaxiinta koowaad baa tihiin, macnaha waa ku jeesjeesaya. Waa kahay Declan Rice durba laba koob, laba kulan, labadiisii kulan ugu dambeysay laba koob buu haystaa. Marka weli waxaa lagu leeyahay Arsenal miyay ku guuleysan doontaa Premier League? Fiiri, 2019 Man City baa qaaday koobka Community Shield, iyagaa ku guuleystay koobkii hor Premier League. 20kii Man City baa qaaday, Liverpool baa ku guuleystay. Arsenal baa qaaday 21kii, Man City baa ku guuleystay. Saddex labadii kulan ugu dambeeyana City baa ku guuleysanaysay, iyagoo Leicester, Liverpool iyo Arsenal kala qaadayeen kan. Laakiin Arsenal waxay rabtaa in iyagu ay ku guuleystaan Community Shield oo kusoo guuleysteen, haddana ay rabaan inay qaadaan koobkii kale ee markaasi Premier League. Waan arki doonaa isaguna. Haddaba Maxamed Salah, Jariidada Alriyaadiya ee dalka Sacuudi Arabia waxay ku waramaysaa in Maxamed Salah Itixaad Jidda oo hadal ay la fureen laacibka Masaarida ee Mo Salah. Waxaa loo arkaa Mo mid kamid a xidigaha ugu muhiimsan ee kooxda caawin karaya, weliba lacag waali baa diyaar u Salah. Adag waa baxaya, 180 milyan ayaa la siinaya sanadkii, 60 milyan baa lasiiya loo ogolaaday. Ha imaam meeshaas ka shaqeysa baa le, meesha waxaa kuma dhex jiro Liverpool. Haddaba Joao Felix ayaa leeyahay kooxdiisa Atletico ayaa ka jawaabay dalab weyn iyo weliba markaasi bandhigii ugu cuslaa oo kooxda kubadda cagta ah Al Hilaal ee dalka Sacuudiga kaga yimid. Weliba Joao halkaa baa laga doonaya. Relevo waxay leedahay Atletico diyaar uma aha in ay si rasmi oga takhalusto Joao Felix, inkastoo isku dhaceen. Isaguna ma raba laacibka, Yurub buu rabaa inuu sii joogo. Wuxuu le amay waxba wax uun kugu dhex jiraan. War meeshaas waa kii wax ku dhex jiraaba tegaya xaggaas. Marka waqtigiisa kaa lumin. Nadiga kubadda cagta PSG ayaa dooneysa. PSG iyada maxaa looga sheegaa? Barcelona iyo u socotaa mataqaanaa? Haddaan kuu sheego dharigaaga ma karayo, ma karayo dharigaaga soo ku karaa. War waxaa lagu leeyahay, war waxay qaateen Xavi Simons, isma heno Qays Antilrus, waxay qaateen Neymar, waxay qaateen Messi, yacni wax kasta waa burburiyeen kooxdu. Dembele bay ugu dambey qaateen macnaha. Hadda maxaa muxuu ahaa sooma hayna Messi markay qaateen Dembele, hadda waxay u socdaan mataqaanaa? Ha, maxaa kale socdaa? Ansu Fati. Shabakada caanka ee AS dalka Spain waxay tilmaamaysaa PSG inay ku fakarayso soo qaadashada Ansu Fati. Saan lay ka bilaabatay macnaha, Dembele ba la qaatay arkaysidba, saan lay ka bilaabatay, fikir loo ka bilawday macnaha, fikir waa ku fakareen. Waa ka Sport waxay tilmaamaysaa Fati horta ma doonayo Barcelona inuu ka tago, laakiin Barcelona waa rabtaa. Iyadaa farta kaa saaraysa haddaad tirahdo Fati baa qaadanaya. Harry Maguire waa lagu maadeysanaya shalay tole, waa kaayo waa difaacana kulaha dad saas loo difaaca la arkay mogtaha bo saan loo difaacanayo keen odagu saan saddexa ku dhex jiro, mid inta midna halka saana u difaacana kulaha. Maxaa waa lagu yaaca, waa lagaa dhaliye odagu. Marka taageerashii waa ku fooriyeen, ma noolo isago odayga qaac baa ka kacaya, ma joogsa, mid joogsanaya maaha isaguna, dhib ma dhaafo. Reer Unitedna foori ma dhaafaan. Rasmus Højlund ayaa durba sugaya numberkiisii uu ka qaadan lahaa squadka kooxda kubadda cagta Manchester United. Haddaba nadiga kubadda cagta United waxay ku fakaraysaa laacibkan number inay siiso. Numberkee ku habboona is leedahay adigu wiilkan? Ha, numberkee siin lahay? Waa la haystaa 9, waa la haystaa 11, waa la haystaa numberkii 17aad buu xataa jecel yahay, waa la haystaa. Marka waan arki doona adi numberkee baa munaasib kula oo siin lahayd. Wararkii ugu dambeeyey nadiga kubadda cagta ee Chelsea, Moises Caicedo waxa uu isagu u sheegay kooxda kubadda cagta Brighton in uu doonay inuu isaga tago, isla markaana uu rabo Chelsea. Wuxuu leeyahay horta idinku dad wax maqlama tihin, ha caqligiina ka shaqaysiya, yani waxa un ma idinku dhex jiraan macnaha, nagu adkeynna buu leeyahy macnaha. Maxay tahay meesha waa soo taagantihiin, nagu kala wada. Waxaan rabaa inaan aado Chelsea. Warkiisu waa caddeeyey, Chelsea baan rabaa inaan aado, war la yaqaana soo ma, saas buu u sheegay. Marka warkii ugu dambeeyey waxay tilmaamaya marka nadiga kubadda cagta Chelsea safkeeda markaasi ay noqonayso. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Moises Caicedo in markaa Chelsea safkeeda uu isagu aadi karayo. Wararkii ugu dambeeyey nadiga kubadda cagta ee markaasi PSG, war PSG soo dhawaada. Aawe ninkii Kylian Mbappe ahaa? Keligii buu tababaranaya. Waxaad aragtay ilmihii yaraa baa lagu darayo, weliba xataa kooxdii weyne waa laga saaray. Maalinta waxaa leeyahay Waxaa lagu soo dari doonaa kooxda weyn ma aha oo kalo jibi jibi oo kale ah aa lagu soo dari doonaa, macnaha jib jibi maheed soo mahin, yacni kuwa oo aan wax kala ahayn jibi jibi yar oo loogu soo darayaa baa leeyahay. PSG wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ninkan maadaama diidaad inaa baxayd, meeshaadaa ku jiraysaa, ama yeel ama ha yeelin, adeeg ku taallaa. Dadkan waa isku tashteen. Kulamo saaxiibtinimo baa jiri doona maanta, waa daawan karaysaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich iyo weliba Monaco waa daawan karaysaa. Masalan Bayern iyo Monaco, Liverpool iyo weliba Darmstadt. Isbuuca dambe horyaal baa bilaabanaya, iyaga Chelsea loo dhiiban filaya, soomay ahayn? Idinkaa sixi doonee. Marka waa kaa, yaa is leedahay horyaalka sanadkan waa qaadi doonaan? Adigu feker baad leedahay, bal fekerkaaga keeno, waa loo baahan yahay fekerkaage. Maxaad is kooxdee baad is leedahay horyaalku iyagaa iska leh oo way noqon karayaan markaasi? Marka waan arki doonaa xogii ugu dambeeyey sidaa bay tilmaamayaan. Aad baad umahadsan tahay daawade, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Maalin wanaagsan.